Wada beeray maanta maamulka Somaliland, idinku annaga aad naga difaacaysaan. Laba xil oo keliya taad ka haysaan waa bara saabka gobolka Salal iyo haddii uu Ilaahay kuu idmayo wasiirka waxbarashada, wasiirka ciyaaraha. Wax kaloo intaa idiin dheer ma jiro. Gadabuursi oo maamulkan Somaliland maanta madaxweyne ku-xigeenka oo wasiirka, maxaa la yidhaahdaa, arrimaha dibadda ka oo eeya, afar wasaaradood oo kale oo eeya ku haysta ayaa maanta maamulkan diidan, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Somalilandna ah. Laakiin anuu doodiinan hadda waxaan u fahmay markaan labadaa nin Ciise aan dhegeystay, Ciise maamuldoon maahe, waa dhuldoon. Ilmadeerya, waxaa laga hadlayna horta waa gobolkii Salal ama gobolkii Awdal ee lagama hadlayo deegaanadii Itoobiya ee Candhuufiya Cadeyte iyo deegaanadii Jabuuti lagama hadlayo. Horta waa inaad labadaa qodob aynu isla fahno weeyaan. Haddaba muhiimadda haynugu soo daadegno. War Gadabuursi oo majoritigiisi maanta Somalilander uu yahay iyo Harti ayaa maanta isku saami Somalilandka. Waxaan kale halkaabay noo soo dhig. Gadabuursi oo maanta wada Somalilandera oo Somalilanta madaxweyne ku-xigeenka iyo Harti oo deegaanadoodii Somaliland ka goostay ooba maqan oonan wadankan aanan wax cashuura ku soo celin ayaa haddana maanta isku saamiya. Idinkoo Ciisiya halkee joogtaan? Idinkoo Ciisaa oonan deegaankan xitaa cashuurta aad bixisaan 2% ay tahay, ilmadeeryaal, lan dee Ilaahay bayna dilaye. Iminka Xariirad oo kalaabaad sheeganaysaan oo Xariirad baanu degannahay baad leedihin. Haddiiba aanu Xariirad xitaa idiin saxeexno, Xariirad cashuurta bishii ka soo xerootay waa imisa? Sayla waad ogtahay, waa xayaalaba codka yaaliba 23,000 oo cod ma dhanna 180-ka kun ee cod ee Somaliland yaalla. Wallaahi ma dhanna, waa 23,000 mise 25,000 oo cod bay ahayd. Way qaarkood weliba Jabuuti in laga soo rarayay, in Itoobiya laga keenay ahaayeen. Marka muhiimaddu waxay tahay, war deegaanadan inagu Ilaahay inagu wada beeray, systemkan Somaliland sidii deegaanadan looga sifayn lahaa idinkay dan idiin tahay, annaga dan nooma aha. Weliba idinkay 100% dan idiin tahay. Sababtaan saa idiin leeyahayna waxay tahay, maamul waxaad helaysaan Fiqishini imika oo gobolka Sool 1% ka degan, gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Waqooyi Galbeed bay heleen. Annagu idinka madaxweyne ku-xigeen baaban idiin ogolnahay. Madaxweyne ku-xigeen halkan maanta maamulka SNM Gadabuursigu ay kaga jiraan ayaaba laydiin ogol yahay. Markaa ilmaadareyaal, dooda soo celiya, laba mid laakiin noo kala caddeeya. Ninkaa iminka Saylac ay ugu qoran tahay doodo kale oo fogfog buu nala galo niman, maxaa la yidhaha, hadduu Ilaahay
Maya, xagga waa caadi, iska isaga kasoo noqotay nin bay nagu
Waan ka soo noqon qola Canfar iyo qola Ciise oo Itoobiya
Nimankan warqadaha u sameeyey reer Maxamed kaana la soo raadiyey ee tuugta noqon.
Inaad inuu noo fogaaday, noo fogaaday. Waan ku sugaynaa, laba qof aan ku sugaynaa.
Markaa ilmaadeerayaal, war waa ka baxaya, waxaan kaga baxayaa, war 2025 baa la taagan yahay. 60-kii Somaliland markii ay xornimada ka qaadanaysay Ingiriiska, afar nin bay ahaayeen raggii xornimada Ingiriiska la saxeexday. Midi waa tegoo maanta waa Harti. Idinku maalintaa Ciise umaad joogin, laakiin maanta annagaaba wax idiin ogol. Nimankan Isaaqee aad leefleefaysaan, wallaahi bayna Somaliland waxba idinka ogolayn. Taana caddaynteeda maanta waad haysaanoo haddii Isaaq maanta Somaliland Ciise wax uga ogol yahay, Gadabuursina muu siiyeen afar wasaaradood, Ciisena kamuu dhigeen wasiirka inaadeer ciyaaraha, ninka ciyaalka ciyaarsiiya kamuu dhigeen. Laakiin annagu haddii aynu maamul samaysana, waxaaban idiin ogolnahay madaxweyne ku-xigeenka ama guddoomiyaha baarlamaanka inaad qaadataan. Markaa bal dooda soo celiya. Waxaad samaysaa ninkaa Faahiya, dee arrimo siyaasadeed buu ka hadlayey nimankan kale, laakiin waxaad moodaa arrinkiiba meeg bay ka dhigeen. Markaa dooda inoo soo celiya. Qolxadla waan kuu soo celiyay in adeer doodaa bal maamulka inoogu socdo waxaan.
Okay, waaya, waad mahadsantihiin. Bal ninkaa Yaxyaynu siinaynaa ama AK, labadooda isku daystaan.
Eke i yardaa Samatro hadda soo gashay.
Niyo Waa xoogaa waa yara degdegsani bal ii kaadi Yaxyo. Wax yar.
Haye, ii soo celi marka.
Inaad wax yar ii kaadi.
Dadka horta meesha deegaanka waxaad ka taqaanin horta.
Niyo Inaad Samataro ii kaadi.
Waa fikir una, qasab ma ahay, wuxuu waa fikir una.
War waa qasab weeye, meel waxba ka garanayn wax kama sheegi kartid.
Waxaana lagu sheegay.
Bal u kaadi inaad Samatar u kaadi, waa Samatar Ciise u kaadi, u kaadi, u kaadi.
Inaadeer Samatarow, dee dooda haddaan soo galnaa naqasin.
Maya, bal hadal.
U kaadi.
Ekeyo hadal. Nimankaniba waxay ka soo jeedaan Baki iyo Boorama ka yimaadeen gobolka nagala hadlaya.
Hadal u kaadi.
Ku soco.
Niyo horta labaa meesha taalla. Ragga kan kadib bursisaan u fahmay waxay leeyihiin maamul qasabaan samaysanaynaye, maamulkaa Ciisoo nagu raaca. Waanad nagu raacaynin dee waxoogaa wax niga gaadha. Marka xagga dee kolley idinkaa isku dhigay bay halkaa yaro eg tahay sheekadee, waxoogaa hanjabaada ayay u muuqataa. Laakiin mid baan leeyahay, midaan idin leeyahay waxay tahay, niyo anigu Somaliland horta waxba kuma qabno haddaan Ciisanahay. Anagu Somaliland waxba kuma qabno, sababtuna wax kale maaha. Anagu Somaliland horaan uga aamin baxnay, yacni maanan marka horeba maan ku tashanaynba. Annagu dad dowladi iyo balaayo kale iskaga jiraan nahay, meelo kale nooga hilaacaysa. Burburkii Soomaaliya kadib annagu dalkan waan iskaga dhammaanay. Burburkii Soomaaliya kadibba taasaa sababtay in Somaliland xaggeyga aan kasoo jeesano. Somalilandna maahan recognized country oo qaran la ictiraafsan yahay oo adduunka oo dhan ictiraafsan yahay maaha. Waa meel shaa aad aragtaan, dhibaatadeeduna iska badan tahay, khayrkeeduna iska badan yahay. Halka keliya ku joogna anagu Somaliland waxay ahayd nabadda, laakiin hadda waan usoo jeesanay. Annagu waxaan rabnaa Somaliland shar iyo khayrba wixii meeshaa ka soo socda inaan la qaybtano. Shar iyo khayr wixii meeshaa ka soo socdaba annagu waxaan rabnaa inaan dadkaa la qaybsano, taasaan qabnaa. Laakiin inagu waad nagu qasbaysaan maamulkiina. Maamul baad samaysateen, waxbaad soo samaysateen, waxaad taagan tihiin haddaad maamulkan aadna soo raacaysaan iyo haddaadna taasaan soo raacaynba, annagu meeshaan maamulkaabaan ka hirgelinaynaa. Ni anagu maamul iskuma haysano. Anigu waxaan qabaa inaan haddaan fadhiisano, aan wada hadallo, aan heshiin karno, maamul iyo wax kastoo la samaystaba aan laga wada hadli karo. Anu taasaan qabaa, waan wada hadli karnaa, waan heshiin karnaa. Laakiin heshiiska ka hor maxaa meesha yaallo? Iniga iyo annaga maxaa naga dhexeeya? Reero badan baa tusaale usoo qaadateen, sida maartaas Dhulbaantaha iyo Faqishinida. Haddaa faahiyoolahaaban maqlayay maartaas Mareexaanka iyo Habargedirta. No, Mareexaanku iyo Habargedirtu midna midka kale marti uma yaqaan, laakiin ninka Gadabuursiga wuxuu u yaqaanaa ninka Ciisaha marti baa tahay buu ku odhanayaa. Marka as long aad adigu aniga gaasti adiga ii og tahay eed leedahay aniga marti baa tahay, kaa ogolaan maayo inaan maamul wada dhisano. Hownaboyo haddale baan maqlayay, xataa madaxweyne ku-xigeenkan ku ogola. Oo yaa ku yidhi madaxweynaha laftarkiisa aniga adigoo ku ogola? Madaxweynaha maamulka la dhisayo madaxweynihiisaan ku ogolaya ani yaa ku yidhi? Aniguba kuuma ogoliba. Madaxweyne ku-xigeen baad ka hadlaysaa, anu madaxweynahaba adiga kuuma ogoli. Adu madaxweyne ku-xigeen baad ka hadlaysaa. Madaxweynihii baan isku haysanaaba horta, ileen laba gobol baa la isku darayaay, aniga adigu waxbaan isku darsanaynaa. Xiniyahaad adigu madaxweynaha ku qaadanayso ee aniga madaxweyne ku-xigeenkaad igu soo leexinaysa, adiga yaa ku siiyey? Miyaad iga xiniye weyn tahay? Miyaad iga adag tahay? Miyaad iga dhulballaaran tahay? Miyaad iga dad badan tahay? Miyaad iga laandheeraysan tahay? Maxaad adigu aniga ay dheer tahay? Taasaan raba anigu inaan ogaado. Halka maaragtaa khaladku xagguu ka jiro? Maaragtaa khaladku wuxuuba ka jiraa waxay tahay, adigu waxaaba taagan tahayba nin yaroo marti aad tahay Ciisow, meeshaan waxaan anigu kuu ogolaaday bis aad adigu ka qaadanaysaa. Ma nin aniga sidaa iila hadlaya ba waxaad leedahay maamul la dhiso oo wax la hagaajiso? Maamulku waa wax la hagaajisan karo, waa wax la dhisan karo. Annagu maamulaan ku jirnaa. Jabuuti qowmiyad Canfar laydhaa baan la degannahay, heshiis baan la nahay, dowlad baan la dhisanay. Itoobiya 33 qabiil oo Soomaaliyeed baan la dhisanay, maartaas deegaan dhan oo maartaas Soomaali Galbeed laydhaa oo DDSI laydhaahdo. Itoobiyadii kale 120-kii milyan aan qayb ka nahay. Annagu inaan dad wax la dhisano dhibaato naguma hayso, maamul inaan la dhisanona dhibaato naguma hayso. Laakiin idinkay annagu aynu kala baxno horta, aynu kala baxno oo dhulka aan ku kala baxno. Dhulna ma raadinayni anigu, dhulkaygan baaban ma artaas leeyahay. Adiga maamulka ma dhisaysi. Haddaad maamul ka dhisaysana aniga adii soo maraysa. Adigu haddii aad taas awooddo inaad keligaa dhulkan maamulka ka dhisto, shalay markii aad Muqdisho tagtee tiri war anigu maamulkaasaan wataay hala ii ogolaado, bay dowladda Soomaaliya Wax yar.
Xaggaa isoo dhig, xaggaa isoo dhig. AK.
One minute ayay dowladda Sooma wax one minute waan ka dhamaanaya. Ayay dowladda Soomaaliya kuu soo ansixin lahayd ee ku dhihi lahayd war haye, dhulkan adigaa iska leh, maamulkaana waad ku ansixin kartaa, hawsheedana hadda waad bilaabi kartaa. Laakiin maxaa lagugu soo jawaabay? Waxa lagu yidhi dhulkan iyo deegaankan dad kalaa kula leh, Dad kalaa gobolkaa kula degan, iyaga ku noqo, la soo tasho. Taasay jawaabtii Soomaaliya noqotay. Haddaba annagii inagu maamulka waan wada dhisan karnaa, maamul iskuma hayna, dhul baan isku haynaa. Aan xaqiiqada abaarno, xaqiiqada sidaa u abaara, maamulkanaad ku wareegeysana iska daaya.
Waad mahadsan tahay. Maamul iskuma hayna, dhul baan isku hayna. Nimankaa Gadabursi ayaa nii hadlaya.
Su-aasha su-aal faahiyaa qaadanay, faahiya hal su-aal ka jawaab.
Iyaradaa.
Anigana ii soo dhiiba dee.
Kelmad baan iska soo afjaraynaayo.
Waa lagu soo dhiibaya. Waxaa weeye wasiirka iyo
Waniyo horta dhegeysta ilmaada real, dhegeysta ilmaada. Horta ninka AK uu yara fiicnaa siyaasadda, nin wax ka yar og weeyaan, laakiinse waxaan u malaynayaa waa dhalinyartii daayar reyaala ku kacantaan u malaynaya. Horta meeshu laba gobol maahe, waa gobol un. Soomaaliya waa 18 gobol. 18-ka gobolna wax sele la yidhahdaa ma jire. Gobolka Awdal un baa la yidhahdaa, waana afar degmo. Horta qodobka waa inaad iska fahanto.
Waan ogahay, waa tan Soomaaliya hadda ku soo tiriba gobolka dee dad baa kula degan oo gobolkan Awdal baa laga hadlayay.
Meena degenaanshaha gobolka anu horta dadka
Ogaadi eegayo muudkaa kaga jira ha hadle.
Anu horta koley dadka diidanba miihi inay cidi wada degan tahay, oo dee malahani doodaydii hore aanu miihi dadka aaminsan gobolka Awdal inay cid gaari degan tahay. Dee ma dhaho cid gaaraa deganna, aragtidaa dadka anigu faafiyena miihi. Anu waxaan aaminsanahay gobolka Awdal Ciise Gadabursi baa degaa, laa ba'sa. Laakiinse hal khalad baa jira oo meeshan ka muuqda. War dhegeysta nimankiinan Ciisow, haddaad nimankiinan Ciisow tidhahdaan gobolkii Awdal baan kusoo duulaynaa, dee gobolladii meeshaad Itoobiya ka deganeedeen baad ayaad badnaynaysaan. Gadabuursigii Itoobiya joogaa unbaa ini daba dhaafi. Marka gobolka Awdal baad imanaysaan, deegaanadaad ka soo socotaana kuwii gobolka Itoobiya joogay ee Gadabuursiga unbaa ini dhaafi. Xitaa meelaad noo soo martaan male. Gobolka Awdal Ciisuhu meel uu soo maro male, moogta. Horta Gadabuursi baad soo dhex maraysaa markaad imanayso. Eg, anu sometimes waxaan dhahaa nimankani waxbaa keerka khaldan. Iminka tiri dhaba markaad ka imanayso, ma diyaarad baad noogu imanay? Iminka tusaalaan gobolka Awdal deegaankeeda Buursi baad soo maraysaa. Waa inaad fahantaa, ma aha inaad u shaqayso maskaxdaadu upside down. Eeg, upside down inuu shaqaysa ma qofka maskaxdiisu ina upside down u shaqayso waa khalad weyn. Halkeed soo mari? Wadadeed soo maraysaa? Ma ceerkeed ka soo duuli? No, waan la yaabaa sometimes. Aragtidaas waa aragti iska beena, aragtidaa noocaas iska daaya. Dadku waa inay fahmaan siyaasadda keliya. Waxani dhul iyo deegaanna iska ilaawa. Laga deegaan iyo dhul iskuma xidhno. Haddii iminka maamul iyo deegaan laga sheekeeyo, dee maamul maba iman karaba. Moron baa deegaan la gelinayaa bay noqonaysaa. Moronka aad deegaanka gelinaysaa waa halkee? Meeshan uu Gadabuursi tusaale ahaan kaa haysto eed adigu lahayd waa halkee? Halkuu kaa haystaa? Ma magaalo waxaa jirtaa adigu aad lahayd oo Gadabuursi iminka haysto ood leedahay waad iga haysataa? Ma jirto. Deegaanka meelunbaad kaga nooshay, Gadabuursina meelunbuu kaga noolyahay. Meelna waad ku wada nooshiin. Eega, dhulkana qaarna waad ku wada nooshiin, qaarna waad ku kala nooshiin. Hadduu isagu magaalo kaaga badan yahay, adna magaalo kalun baad ku badan kartaa. Waxaasi dhib male, wax weyn maaha, waxaasi wax necessary maaha. Tusaale, iminka magaalada Saylac oo kale hadday caasimad noqoto ood adiguba ku badata, kaba soo qad Ciisaaba ku batayba Saylac intii caasimad noqotay, Gadabuursina uu degan yahay, waad wada leedihiin, wax weyn maaha. Markaa haddii laakiinse aad dhul raadiso, dhul ma helaysid. Gobolka Awdal haddaad iminka dhul ka raaditid adoo Ciisaa, inta kaa joogtaa soconaysa. Waa beentaas, waa khiyaali, waa riyo, waa dream. Ciisaha aqligali taa kuma riyoodo. Iniguna dhalinyar baad iska noqonaysaan, markaa afkuun baad ka sheegaysaan, social media baad ka hadlaysaan, laakiinse taladaasi talo ka imanaysa maaha gendaha Ciise beritoole kama imanayso. Habeenkii xala tegey xitaa madaxdiina kama iman karto. Soob logic maaha dee, wixii logic unbaa shaqeeya adduunyada. Waanoo hadda dhahaa Ciisaha waxaa loogu tegayaa Shiniile oo lasoo qaadanayaa, aqligu ma shaqayn karo. Marka wixii aqligu shaqaynaya uunbaa muhiima in la qaato. Waa inay dhalinyartu fahmaan Soomaaliya. Marka hore Soomaaliya ha la fahmo. Haddii dhalinyarta Ciise iyo aqoonyahanka Ciise iyo qurbajoogga Ciise uu fahmo inuu gobolka Awdal isagu leeyahaa fiican. Anu waxaan qabaa afkaarta gobolka Awdal sheegta, iska daa degmo inaad sheegatiyo magaalo, Awdal oo dhan sheego, ku abtirso. Ila wixii waa gobole, maamul goboleedna inaad ka dhisto qayb ka noqo, sida guud waxa u qaado. Waa because dhiga Gadabuursa Awdal buu ku yidhi.
Waa Awdal oo dhan, adna Awdal oo dhan qaado. Haddii aad markaa taa diido oo iminka dhalinyaro waxaan arkayaa dhinaca Isaaqa jeclaatay. Haddaad Isaaqa jeclaataan, annagoo Canfar baan raacaynaa markaa. Na fahma, waxaan waa xulafa adduunyadu. Canfartu waaba islaamba, Yuhuudda raaci karnaa Yuhuudda. Haddaad Isaaqa soo raacdo, war inagu Yuhuuddaan raacaynaa. Adoo Canfar baad ka hadlaysaayo islaame, Canfartu waa basiide, Canfartu waa dad islaame, war Yuhuuddaan raaci karnaa. Sabab tuug baad tahay, tuug noo soo raacay, anas hayno, waan ku dilaynaa, asxaan kuuma farayno, wax aanu kuu turanayna markaa male. Sabab khaayin baad ugu noqonaysaa cadowgayga soo raacay oo dhabarka naga toogtay. Adaan kaa necbaanaynaa markaa ka Hargeysa fadhiya. Sabab khiyaali baad noola imanaysaa, dream, sheeka dreamaad noo sawiranaysaa, markaa waan kaa diidaynaa. Marka dadka qaar baan waxaan ka arkayaa inay ku leeyihin Isaaq baan jeclaanaynaa. Isaaq saad u jeclaan? Ma aabbahaabaa Isaaq muku dhalay? Ma jeclaan kartid Isaaq, waanu kuu diidaynaa, waan kaa jaraynaa xididka Isaaq jacaylka.
Ma jeclaan karaan.
Ma jeclaan karaan.
Meel acuud anjawaad bay gaadhay baashi. Halkaa soo dhig, halkaa soo dhig, anjawaad bay gaadhay.
Ma ogolid anagu.
Halkaa soo dhig, anjawaad bay gaadhay. Halkaa dhig waay.
Anigu qofkuba hadduu Isaaqa taageero
Anagu Isaaq baan jeclaan.
Halkaa dhig war Samatar iyo waxay Yaxye Miskiinan u dhiibaa.
Laakiinse ka shaqee eeg Fiiri qodobkaasa ku soo, laakiinse ka shaqee.
Samatar.
Xitaa Ciise Ciise
Okay.
Samatar oo qaado sax.
Eeg, dhegeyso kelmadda kusoo gabaye. Hadduu xitaa Ciise uu dhaho anaa madaxweyne ka noqonaya Awdal State, anigu problem kama qabo. Anu xitaa dadkan waxaana dhinaca siyaasadda flexible-ka. Hadduu xitaa Ciise Awdal State ka noqdo madaxweyne oo caasimaddu Boorama noqoto, problem uma arko. Sabab maamulkan ayuu
Halkaa kaga bax, saacadiisii waan u bilaabay, shantiisii midhar waan u bilaabay.
maamulku wuxuu adeegayaa dadkuu adeegayaa dee.
Ka bax Ka bax way. Siidaa Samatar.
Laakiinse qaar baa Isaaqa nagu jeclaanaya, kuwa Isaaqa nagu jeclaanaya waa ruux Isaaq ba gashay, kuwa naga daaya.
Siidaa, siidaa Samatar, saacadda way ku bilaabantay.
Isagun bay nagu noqonayaan.
Intaad mudka gal faayo Mudka naga gala, mudka gal faayo, siidaa Samatar.
Isaaqa jeclaa.
Isaaq aad ka sheekeynaysa mala adiga jecel baan u malaynaya. Ani Isaaq saka iga berberin. Ma qasab ba inaad markaa aniga kugu darsado baad ilaynaysaa miyaa? Isaaq haddaan Isaaq soo raaco oon saamigayga u doonto, horta aqliga ku jira waa kaas. Anigaa maqlay, waxaa lagu yidhi haddaabad anigu waxaan doonaya aad dooni weydid, dhul lama dhisanayso, waana kulaynayaa. Iska hadlaynaya garebetra Soomaalidu. Waxaa kaloon ku darayaa, waxay yidhaahdeen waxbaba kuma lihid. Haa, waxba kuma lihid, taa anba waan ogahay, cid loo sheegaya ma jiro, laakiin saan wax ugu yeelanayaa, saan wax ugu yeelanayo waa waxaad maanta ka cabaadaysid eed kolba meel ugu ordaysid. Sababtoo ah bak waxaad tidhaahdeen Rayaale, Rayaale, war Rayaale aduu dhulkayga ku siiyey, adigu boon hoos keenay. Maxaa la dhahaa, Zaylac? Zaylac maxaa boon hoos keenay? Ma doorashaad kusoo bixi lahayd? Dad baad ka sheekaysan Nimcaan Hilaac mareer Somaliland baa. Dad badan baan garanaynaa oo meeshan jooga oo ka wada yimid Etoobiya oo Somaliland xukuma, xukuumaddeeda ku jira. Annagana waxaad doonaysaa inaad dadkayga meel ku xidhaan, inaad dadka aqli badintiin baad isku haysataan miya? Adeer, haddaa laba gooni loo kala joogsado, aduu Somaliland waxba kama noqonaysid, anaaba kaaga badanaya ka Etoobiya. Markaan reebo reebkaaga Etoobiya, anaa kaygaan reebay. Rag badan oo meelaha orordo calanka lulahay Etoobiya kasoo wada jeedaan. Ragga badan iminka wada hadlaya Baki iyo Boorama intay dhaafsan yihiin bay jafa micdheer oo barre ka wada yimaadeen. Xabad xabad baan nii naqaanaa, nonooma dhuunta annaga. Hal yaroo kaftan waad garab dhigteen, waxaad tidhahdeen ragga sharciga la siiyey Ababaa ka mid a. Ababe kuwan wadaadada oo dhan ee Jabuuti wada jooga oo dhan anoo reer Cigaala siiyey, Ciisaa kale iska daayay. Ma Jabuuti sharci ka heli lahayd? Anaa ku soo raro meesha ku keenay. War Ciisaan kula hadlay kuma yaqaanin, anaa ku aqaana, anaad igu fadhidaa Jabuuti laftigeeda, anigoo igu fadhidaa oo Cabdalle Gadiida. Beena isku sheegina. Lughayo lixda goobood baad sheegtiin, lixda goobood xageed ka degantahay sheeg. Labada markaan xaq ka hadalna, Isaaq baaba maxaa la dhahaa maanta aniga boobi karaa oo deegaana ku leh. Adeer, saamigaygaan doonanaya, saamigaaga doono. Waxaad lagu leedahay Isaaqa dada cidnoon ku laynaya, waan arkaynaa, hubka soo qaado. Shaashadda dadka lagama dile, hubka soo qaado. Saamigan aad ku faantaan aad leedahay wasiir baa lagu siiyeyna, adeer, anuu dowladu maba haysanba. Aniga meeshan dadkaygu ma aha dowlad ku nool, waa deegaan ku nool weeye. Xoolo dhaqata iga joogta. Adiguna kaaga Etoobiya joogay iyo kaagii Somaliland ku noolaa Boorame intuba xamaan ba u qaateen inay wax ka noqdaan. Ana war buuma hayn, haddaan usoo jeestay. Haddana adiga horta wax kuma weydiinayaba. Waxaad la galgalanaysa waxa weeye.
Haddaad samaan doonayso, horta wax waa la isku darsan karaa oo dadka bini'aadamka wax way wada fahmi karaan, laakiin Baki Boorame markii loos keenay labadeenna inigaan nidhi soo rarayba. Baki ma iman karto. Maxaa la dhahdaa Zeylac? Magaalada Boonna ayaad ka soo baxdaa. Zeylac xageed ka degtaa? Xageed ka soo baxdaa? Ii sheeg. Ma Ceelgal baa degantahay? Ma Zeylac xareerayaa degantahay? Iska badaaba guman weyn tahay. Bal waxaad ii sheegtaa, magaalada Zeylac waa caasimad cid kastaa ku noolaan karta. Hindi baa ku noolaanaysa, Yuhuud baa ku noolaanaysa. Xageed ka deganta oo arigu kaa daaqa, geel kaa daaqaa? Dushiina lagu sheeganayaa ood la marmaysaa. Weliba magaalada Zeylac haddii wax kaa joogaan, askarta Somaliland dhalinyartii soo gashay may tallaabiseen. 200 iyo inta oo meen ayay Boorama u jirtaa. Intaa oo dhan la sii soconayana waa kayn iyo tuulooyin Ciise ah. Maxaad u degi weydi? Ayaani doorasho iga qaaday lixda gooboodna anaa dega, doorashana ma gala anigu. Bulxaar buu geelaygu daaqaa. Been looma baahno iyo baqbaq. Runtuba hortiina imanaysa. Aado runtaa isku sheegaynaa.